Runtii doorashada iyo goobihii gobolka Sool, Xudun iyo Caynabo hore loo geeyey, labadaa waa naga hayaa, maalin horaan geynay. Maantana Taleex iyo Laascanood waan kala diraynaa insha Allah. Kuwii Taleex waa baxeen, kuwii Laascanoodna haddeer la kala dirayaa. Meel walba caawa way naga haysaa. Berri 6da subaxnimo waxaa bilaabanayaa kulley doorashada waa bilaabanaysa. Muddo dheer baynu runtii arrinta kusoo jirnay, maraynu kaar qaadanno, maraynu kaar bedelanno iyo maraynu waxa weeye isdiiwaan gelino. Ilaahay maadi intaas wanaag baa Ilaahay nagu dhameeyey. Maanta figta ugu dambaysa way nagu haray. Ragga hore waxay odhan jireen waa ayay wasti bay odhan jireen, rag boo raggeeda. Nin walba wuxuu shaqaystay buu helayaa, Ilaahayna wixii uu calfay buu soo saaraya. Musharaxiinta waxaan leeyahay digniin baa u dirayaayo, nina rabsho lagama ogola, nina dhibaato lagama ogola, gabadhna buuq lagama ogola. Musharaxii waxaa la yimaada sheegadan soo qabanana ama isku daya. Nin walba wixii aad ka soo shaqaysanaysay unbaad helaysaa. Maanta imtixaankii baa la marayaa. Imtixaankana nin walba wixii uu soo akhriyayey ayuu maanta la kulmaa oo aad heli doontaan. Ilaa buuq bayna ku dhacaysaa insha Allah, nabadgelyana inoogu dhici doonto haddii Alla idmo. Waxaan idiin sheegaa kale, dee anshax baa jira doorashadu leedahay. Anshax baa ka mid ah saacadda laga bilaabo stiikarada waa la joojiyo. Stiiker la ogol yahay, gaari stiiker ku dhegan yahay oo lagu ogol yahay ma jiro. Stiiker ka baxayo magaalada gudaheeda gaadhigu ku dhegan yahay ma jirto. Kantaroodoo dhanna way xidhan yihiin, wax soo gelayaana ma jiraan. Intaa barxad ka hadhay waxaa loo ogolyahay dadka ciddii usoo xaroonaysaa usoo xaroota, laakiin haddiiba habeenka la gaadho, maqribka la gaadho, cid soo gelaysaa ma jirto, cid ka baxaysaana ma jirto. Meel walbaana waa xidhan tahay. Taa ha ogaadeen. Sticker gaadhi sticker iyo ololo dambe oo dee waxyaaba astaama xisbina ma ogolin, astaamaha asxaabtana ma ogolin. Maalintaa lama ogola, xisbina lama ogola. Doorasha loo dareeraya, movementiguna waa yidhi wixii komishinku fasaxo oo ay taarikooyin siiyaan unbaana soconaya. Ciidan komishinku fasaxinna ma soconayso. Marka taasna waa digniin aan u dirayo. Waa anshaxa doorashadu ay leedahay oo guddi anshax baa jirta oo komishinku sameeyey oo la jideeyey. Anshaxa doorashada waxay inay hoggaansamaan, maadaama doorashada innaga nagu cusub tahay. Insha Allah dee nabadgelya nagu dhacaysa. Dadku aad bay u doonayaan oo waxay leeyihiin ilaa waagi degdeg noogu beri insha Allah. Marka codadtuna waa socon doontaa haddii lahayd bo 6 ka 6. Marka insha Allah
Bulshada maxaad ugu baaqaysaa? Dad waxaa jira weli aan fahansanayn, maadaama marka koowaad ay tahay.
bulshada waxaan ugu baaqayaa nin walbaba astaanta xildhibaanka u codeynaysa astaantiisa waa inaad sii qaybtaa, astaantiisa waa inaad taqaanaa xildhibaanka u codeynaysa, ka golaha deegaanka u codeynaysa nambarkiisa waa inaad taqaanaa. Nin walbaba astaanta aad u codeynaysa waa inaad taqaanaa, ka golaha deegaanka waa inaad taqaanaa. Qofkan wax qori karana dee sharci baa jiriya nidaam arrimahaas commission.